Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii Section 8-ka St Cloud, magaalada St Cloud, oo dib loo furi doono. Marka intaan arrintaa ka hadlin, waxaan rabaa inaan dhammaan u mahadceliyo dadka channelka Hadda iyo Xasan Cabdulaahi ku xiran. Dadka aan ku xirnayn laftirkiina aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawashada aad daawataan. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaad ku xirnaataan channelkan, maadaama aan arrimo fara badan oo bulshada saameynaysa, faa'iidana ugu jirto, mase wixii dhib ah ee bulshada kusoo aadan aan kaga hadalno. Marka waa Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Waxaan rabaa maanta, insha Allah, inaan ka hadlo barnaamijkii loo yaqaanay Section 8. Section 8 waa warqad voucher la dhaho, mise warqad dadka la siiyo markay shuruuda fulaan laga helo, warqadaas oo guryaha ay kiraysanayaan ay ku kiraysan karaan, oo dowladdu ay lacagta ka bixinayso. Dowladda Minnesota ayaa bixinaysa, stateka, maxaan jeedaa, magaalada St Cloud ayaa bixinaysa, federaalkana lacag bay ka helaan. Si kastaba ahaatee, warqadaa ruuxa markii la siiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu guryaha uu kiraysanayo iyada ku kiraysto, lacagtana ay dowladda ka bixiso. Marka barnaamijkaas oo markii hore xirnaa mise waiting list fara badan lagu jiray ayay hadda shaaciyeen inay dib u furayaan. Marka Section 8-kii St Cloud waa la furayaa. Waxaa la furi doonaa bisha soo socota ee 12aad 4-teeda, waxaa la xirayaa bisha 12aad 8-deeda. Marka haddaad fiiriso, barnaamijku wuxuu soconayaa 5 maalin: bisha 12aad 4-teeda, 5-teeda, 6-deeda, 7-deeda iyo 8-deeda. Marka shantaa maalin keliya ayuu soconayaa. Waxaad u baahan tahay marka inaad arrimahaagii isku aadiisato, sida magacaagii, ilmahaagii, dakhligiinii, lacagtiidii soo gelaysay, arrimahaasoo dhan, cadaymihii tusaysay waxa aad qaadataan oo idin soo gala gurigaas, shuruudihiina in lagaa helo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, qaabka loo buuxsado markuu furmo video ayaan ka duubi doonaa, insha Allah, oo tusaysa qaabkaad u buuxsan lahayd bilow ilaa dhammaad. Hadda haddaad fiiriso oo website-kooda aad gasho, wuu xiran yahay. Markaad ku dhufato, wuxuu ku dhahayaa wuu xiran yahay, maadaama aan weli hadda la furin. Laakiin bisha 8, bisha 12aad 4-teeda ilaa 8-deeda ayaa la furayaa. Markaa saas oo la socda, insha Allah. Arrintaas markii la furo na waa idinla soo share garayn doonaa qaabkaad u buuxsan lahayd. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta qolka ku xiran. Waxaan rajeynayaa, maadaama qolkan aan kaga hadli doono arrimo fara badan oo bulshada ku saabsan, doorashooyinka markay soo dhowaadaan, arrimaha Falastiin, insha Allah, waan ka hadli doonaa oo dhibaatooyin fara badan lagu hayo. Waxaasoo dhan waan soo gelin doonaa, insha Allah. Qoraallo fara badan oo arrimaha aan kaga hadlayna waan soo qoray. Marka ruuxii la socda Facebookgayga wuu arki karaa waxyaalihi aan kasoo qoray arrimahaas. Marka waa Hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ku xirnaanshada aad qolkan ku xiran tihiin. Inta aan ku xirnayna laftirkiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa mar kale ayaan kulmi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.